Badhasaabka gobolka Awdal oo weheliyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Qulujeed. Booqashadan ayaa waxa ay ku soo indhaindheeyeen dhismayaal uga socda dowladda hoose iyo xarun caafimaad oo halkaasi laga dhisayo, waxaana ay indhaha soo saareen xaaladda uu ku shaqeeyo saldhigga booliska ee degmadaasi Qulujeed. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiintani waxa ay xilka u kala wareejiyeen laba maayar oo deegaankaasi isku kala beddelaya. Maayarka xilka laga wareejinayey, Sheekh Cabdilaahi Ismaaciil Muruud, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay muddo 5 sano ah kadib markii loo magacaabay xilkan inuu wareejinayo dhul danguud ah, dhismayaal iyo dukumentiyo ay dowladdu leedahay. Sidoo kale maayarka xilka la wareegayey, Maxamed Cali Magana Amataan, ayaa waxa uu ballan qaaday in xilka loo egmaday uu si daacadnimo ah u gudan doono, waxaana uu ka dalbaday xukuumadda iyo dadka reer Qulujeed inay ku garabsiiyaan gudashada waajibaadkan qaran. Caaqil Axmed Samaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maayarka xilka wareejinaya, waxaana uu ku dardaaray maayarka xilka la wareegay cadaaladda. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Axmed Xasan Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Markaa waxaan ballan qaadaynaa inaanu ciidanka usoo kordhino goobta, haddii la yidhahdo degmada, si ay uga howl gasho, ama cashuuruurin ha noqoto ama ha noqoto nabadgelyada sideedaba. Hiiliyo hooboon ka garab taagana calaa kulli xaal.
Ugu dambayntii ayaa badhasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, oo labadan maayar xilka u kala wareejiyey uu carabka ku dhuftay.
Xilku waxa weeyaan meertu waxaa tahay meer dadka Quljeed oo dhan u dhaxeeya. Wixii aad nooga baahatay inaan annaguna diyaar baan kuu nahay. Kabka ka maqan inaan la raadiyo, wixii daynaya lagu leeyahay inaan la doondoono, inaynu wixii kale aan qabsan karayno aan qabsanno, inaad gacan ku siisaan meerka cusub. Sidaasaa horta aynu horumar ku gaari karnaa. Meerka horena waan u ducaynaya, waan salaamayaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.